Kale waxaa ka mid ah qodobkeennan sideedaad ee psychologyga. Marka la isbarbar dhiga baa layidhi, raggu wuxuu ka fekeraa rag. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, nabadgelya korkiina ha ahaato. Waa walaalkii Maxamed Cabdilaahi. Halkaad naga daawanaysaa waa Dhuxul Media. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo like-tana ha ka ilaawo barnaamijka si asxaab badanna u gaadho. Mar walba halkan waxaynu ku wada qaadanaa, haddii Ilaahay idmo, barnaamijyadeena xogta caafimaadka iyo wacyigelinta. Mar walbaynu waqti hayno si aynu dadkeena dad wacyi gashan ay u noqdaan oo fariimaheennuna dad badan u gaadhaan oo raad fiican aynu uga tagno. Marka maanteenni barnaamijkeennii koley caafimaad ahaan idinkama wacdi maayo, laakiin si kaleenu uga hadlayna, haddii Ilaahay idmo. Inta badan waad maqasay psychology ama culammada psychologyga sidaa tidhi ama psychology ahaan waxaas waxaase laga fahansan yahay. Marka waxaa jira waxyaala la dhahaa psychological interest ama psychological fact oo research badan oo lagu sameeyey dhaqanka qofka iyo maskaxdiisa iyo dabeecadaha wax badan qofka laga ogaaday. Marka dhowr qodob, way fara badan yihiin, dhowr qodob oo ka mid ah, haddii Lahaa idmo, ilaa lix shan qodob ama sagaal qodob meelahaas baan idinla wadaagayaa. Psychology ahaan marka research la sameeyey dabeecado badan oo dadka ka mid ah waxyaalihii lagu ogaaday. Marka haddaad hore u aragtayna, nagala qayb qaado commentiga mar walba uu kusoo gaadho. Haddaadan hore u arkinna, sidoo kale ay kugu horreysayna noo sheeg marka kugu horreysay tahay. Haddaad fikrad ka haysatidna noo sheeg. Kole meelo badanna inaad ka daawatay ama aad ka aragtayna way dhici karaysaa. Marka psychological factigan ama interestigan, qodobka koowaad aynu maanta soo qaadanayna waxa uu leeyahay dadka majaajilaystayaasha ama funnygaa baa layidhi way ka stress badan yihiin ama way ka muruga badan yihiin dadka caadiga ee normalka. Marka psychologicalkan laga hadlayna waxyaala research lagu sameeyey in badanna kole waan arkay kole, khaasatan social media baan hadda ku jiray, dad badan oo social media ku jira asxaaba baa jirta, kuwa dadka ka qosliya. Waxaa laga yaabaa nolosha yar uu kuu soo bandhigaya iyo qosolkan yar aada uu kuleeyahay in uu adiga kaa farxinayo, laakiin stress badan baa haysta. Kuwo badanna waaban arkay oo laba noolba xanuunkaasi. Marka waxaa la yidhahdaa qof kastoo majaajilaysta ama dadka ka qosliya uu ka stress badan yahay dadka caadiga ah ee mar walba daawanaya uu ka qoslinayo. Qodobka labaad ee kale eenu soo qaadanayna waxay tahay baa layidhi, kole inagu xagga Qur-aankaynu bedelaynaa, waxaa la hees kasta aada dhegaysatid waxay ka turjuntaa ama ay kugu soo ridaa sida aad u arkaysid adduunyada ama nolosha fikradda aad ka haysatid. Koleyta waa psychological research bay ku sameeyeen, laakiin inagu waxaan leenahay Qur-aanka aad akhrisatid ama madhabka aad markaa aad raacaysid ee shiikh aad ku taxalluqdid badqaabkiisi yeelanaysaa. Shiikh marka halkaas kusii dheeraan maayo, shiikh aad mar walba ku taxalluqdid bad fikradihiisi kaa soo baxaya. Qodobka saddexaad aynu eegaynana wuxuu yahay, waxaa la yidhi qofba qofku ka farta xun yahay wuu ka smartisan yahay ama waa intelligence baa la dhahaa baa la yidhi. Waayo waxaa la markay qorayaan waxay ka fekerayaan waxyaalo kalea niyaddooda ku jira, kama fekeraan fartan ay qorayaan. Marka waxaa la dhahaa qof kastoo far xuni wuu ka maskax badan yahay qofka kale, sida ay markay research badan ay sameeyeen. Marka adigu haddaad nala aragtina, sidoo kale nala wadaag iyo sida aad adigu aad qabtidba. Kole anigu aad baan ugu raacsanahay. Waxaa kaloo aanu eegaynaa qodobkeena afraad mise waa shanaad, waa qodobkeena afraad. Dad baa jira saameyn moogta waxyaalaha kugu leh. Marka hadda muuqaal baad daawanaysaa ama buug baad akhrinaysaa ama telefoon baad ku hadlaysaa, qofkaa markaa kugu soo dhaca marka hadda muuqaalkan daawanaysid waa qof noloshaada saameyn kule baa leeyahay. Jasno adiga hadda daawan, hadduu qof niyadaada kusoo dhacay, waa qof saameyn ku leh niyadaada. Waana run, wax badan baynu arag, waayo waad ka fikiraysaa qofkii. Waxyaalaha interestiga leh kole hablo badan baa daawanaya. Waxaa ka mid ahay psychologygu ama culimada psychologyga ay researchka lagu sameeyey, gabadha dumarka ama haweenta waxay muraayad hortaagnaan karaysaa baa layidhi 5 days marka research lagu sameeyey. Taasina ma garan karaa hadday sax tahay, iisoo sheega, waana dhici karaysa. Waa inta badan dumarku guriga horta kama baxaan ilaa ay muraayad isku sii eegaan maantoo dhan. Marka waxaa la yidhi ilaa 5 days bay hortaagnaan karaysaa muraayadda. Qodobkeennan lixaadna waxaynu ku eegaynaa xagga psychologyga ah.
Waxaa la yidhi noloshaada markaa intii aada nooleed oo dhanba 6 sano ka mida riyaad ku qaadatay. Marka research la sameeye, la isku celceliya baa layidhi, riyaad ku qaadatay. Halka la yidhi marka hadda aad riyoonayso ama riya kugu soo dhacdana 7 second weeyaan baa la yidhi riyadoo aad markaa riyoonayso, wax ka riyoonaysid. Marka hadhow aad ka sheekeynaysidna waxay kugu qaadataa 30 daqiiqa baa la yidhi, wixii kugu dhacay xalayta riyadii oo dhanba. Laakiin riyadii aad riyoonaysid waa 7 second. Marka waxaa la yidhi 6 sano ka mid a cumrigaaga riyaad ku qaadataa. Marka adiguna inaad ka mid tahay nala soo wadaag. Sidoo kale qodobkeennan toddobaad waxaynu ku eegaynaa marka isbarbar dhig lagu sameeyo ama research lagu sameeyo baa layidhi, dumarku way ka hadal badan yihiin ragga. Taasina waa sax weeyaan, in badan baynu arag afka iskuma daraan. Shan meel hadday isugu yimaadaan caawa dhan bay fadhiyayaan, laakiin raggu way ka yaryihiin xaggaas. Haddaad fikrad ka duwan qabtidna nala wadaag xagga hoose marka hadal badnaanta laga hadlayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobkeennan sideedaad ee psychologyga, marka la isbarbar dhiga baa layidhi, raggu wuxuu ka fekeraa rag, halka dumarkuna ay 50% dumar ka fekeraan, 50% ay rag ka fekeraan. Taasi macnaheedu waxay tahay macnaheedu inta badan rag waxaa laga yaabaa nin ragga bay moogtiis ka hor imanayaan, ama dagaal ha noqoto ama siyaasad ha noqoto, buu ka fekerayaa oo mar walba challenge kula jiraa, halka dumarkuna hablo badan ay tartan ay kula jirto, ama dharkeeda se u xidhanayso, sida ay u fakerayso, ninay guursan lahaydna way ka fakeraysa. Marka iyada waxaa la dhahaa 50% waxay ka fekertaa dumar, xagga 50% ay ragga ka fekerta. Laakiin ninka ragga ihi 100% wuxuu ka fekeraa baa layidhi maskaxdiisa kusoo dhaca wax la yidhaahdo ragga, waayo asagaa uu mar walba heshiis kula jiraa. Waxay marka aad seexanaysid qofka ugu dambeeya ee niyadaada ku jira ama kusoo dhaca, anybody ha ahaado, waa laba mid unbuu noqdaa baa layidhi: inuu noqdo mid farxaddaada ka taliyo, hadhow farxad badan ku siiya, ama murugo badan kugu sameeyo, hurdada kuu diida, ama hurdo farxad leh oo ku siiya. Marka waxaan idin leeyahay inaan waqti idinla qaato baan ugu talagalay. Mar walba waxyaalaha faa'iidadaan idiin soo gudbiya. Psychology marka laga hadlayana waxyaala research lagu sameeyey dadka dabeecadahooda, dhaqamadooda, waxaasun inta lasoo ururiya la daraaseeyaa. Tanna waxay igu qaadatay inaan maanta ka hadlo. Qof baan daawanaya YouTuber ahoo ka sheekeynaya dhaqamadiisii, markaase waxay sukay qaban weyday marka caadiga dee aad u aragtid dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa iyo markuu shaashadii fadhiyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka kadib xoogaan waan yar baadhay. Dadkuna haddeerto iska xaalada adag baa lagu soo biiray oo dhibaatooyin badan oo xagga maskaxiyanta. Qof iska cadhaysan baad arkaysaa, qof kule waa lay daba socdaa baad arkaysaa, mid kule waa dadkoo dhan baa neceb baad arkaysaa. Waxaas waxba kama jiraan, adaa iskugu sheekeeyey perception ahaantaada. Cid ku necabna male, dunidu waa tartan. Waayo haddii namcaashaha iyo wanaagga la isku siinay dawaad iibsan lahayd. Qofna chance kuu siin maayo kugu jeclaado, chance lagugu siin maayo qof kugu nimcaado. Marka waa inaad iska dhaaftaa waxyaalaha la dhaho isolation. Waayo qofka marka la dhaho xagga maskaxda laga soo gelaya, waxaad arkaysaa dadku ka go'aya, wuxuu odhanaya xoogaa waa la yar daba socdaa, hebel kama helaad odhanaysaa. Kadib waxyaala buu ka sheekaynaya inuu qofkaas ugu yar fiican yahay adduunyadoo dhan iska yar haysto, qofka ugu fiican mar walba dadkii la dhegeysan karayo uu noqonayo. Khaladaadka markuu iska soo dhaadhiciyo, xoogaa wuxuu yar yeelanayaa libax libaax buu isu malaynaya. Hadhowto waagaa ku bareeya, wuxuu arkaya waxyaaluhu ka sheekeynaya oo dhanba inay waxay la ahaayeen oo been maskaxdiisu ku sheekaysay. Waa markuu keenayo inuu hadal bilaabo, markuu isla hadlana dadkii baa la yaabaya, waa hebel oo way la yaabeen. Kadib dadkii markuu ay la yaabaan, wuxuu samaynayaa inuu dee dhaqaaqaba oo hadhow marada xaggan saartaba ninkii dhammaaba. Marka iska ilaali inaad aada wax uga fakartid, waayo waxaa la yidhaahdaa markaad wax ka fakartid wixii aadan qaban karin waa la iska dhaafa. Laakiin markaad su-aal baad isweydiinaysaa, jawaab baad u waayeysaa. Jawaab markaad u waayeysidna maskaxdaada aad bay u shaqaynaysaa. Kadibna waa adiga dee xoogaha waddadaad ka yar leexanaysaa. Accidentigu maaha baabuurta wax isku dhaca, laakiin naftiga accident ha u keenin. Mar walbana Ilaahay ku xidhnow, dadkana wanaag ula dhaqan.
Munaafiqnimadana waa inaad moogta iska yartaysaa. Hadda haddaan halka idiin soo yar qoslo, hadda markaan sariirta tagana nooca kale aad noqdo, waa dhibaato weyn bay leedahay. Waanu daraasiin doonaa moogta. Hadda wax badan bay dhibaatooyin badan baa kusoo wajahay xaggii dhaqanka ahayd, oo ay dalkii baa laga soo qaxay, mid walba meel buu iskaga yar xidhan yahay, dabeecado kala duwan baa loo yimi, qaar baa soo tahriibay, qaar dagaalo iyo waxbayba soo galeen oo waa iyagoo cararay bay moogtay meelaha soo galeen. Marka qofku wuxuu doonaya inuu meel ku nafiso, nafiskaana inuu si caqliyan uga faa'iidaysta bay ahayd, oo nimcooyinkan social mediahan Ilaahay ku siiyaa si waxan uga faa'iidaysatid, laakiin dhinaca kale ha u eegin, ha kusii dhex waalan. Dabca sar baa laga hayaa, war meeshan annaka idinka soo horreyno ku waalanay, ha ku waalanina. Marka insha Allahu tacaala intaynu barnaamijkan mid kale oo lamida ku kulmi doono, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Caafimaadka maskaxda ilaali, halkaagana nadiif ka dhig, wax walba waad gaadhaysa insha Allahu tacaala. Nabadgelyo korkiina ha ahaato.